Duufaan xooggan ayaa ku dhufatay gobollada dhaca bariga dalka Mareykanka. Waxay galaafatay nolosha ugu yaraan 89 ruux, halka qaar kalena ay dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha ka tirsan kooxaha gurmadka degdega ah. Gobolo badan oo dhaca koonfurta bari ayay saameysay duufaantani. Duufaantan oo lagu magacaabo Daraan Helene ayaa burbur xoogan gaarsiisay wadooyin badan. Warbaahinta Mareykanka oo soo xigatay saraakiil ka tirsan kooxaha gurmadka degdega ah ayaa sheegeen in duufaantani ay dhalisay khasaare xoogan oo ka dhana hanti, waxaana lagu qiyaasay in ay ku dhowdahay 100 milyan oo dollar ah. Kooxa isxilqaama ayaa bilaabeen inay wadooyin ka qaadaan qashinka si isu socodka uu dib u bilaabmo, loona kordhiyo gurmadka la gaarsiinayo dadka ku sugan koonfurta bari ee Mareykanka, sida hadalka loo dhigay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.